Waa caawa iyo sheeko xiisa leh, caawa iyo sheeko xiisa leh oon idiin galo oo maxay tahay? Beryahan dambe fanaanada Ikraan Caraale ayaa Cabdi Qaboojiye ninka la yidhaahdo, labada fanaan heestay qaadina Xamadaa lagu haysta. Arrintaasaan gelaya anigoo garyaqaan cidna u dhaafin, dar Allaan idinku qaaday. Wallahi anigo aan Xamar jeclayn, haddana garta siday tahay aanu qaaday. Xamar ma necbi, waa magaalo, waa magaaladeeda, dadkeedina ma necbi, laakiin farash ma jecli. Wixii annaga Somaliland la doonay waa necbi, waa faqashunti. Wixii la doonayo annaga iskiigaya doonay, anagoon doonay waa faqashune. Halkaa ku dhaaf, kumaynan jirin. Waayahay, ka bul sheekadaasa ma ku jirto. Cadaalad baan ugu qaaday, labaan u kala saaray, saasaan u kala dhigay, anaa kala dhigay, waana kala dhigtay sababtayna caawa marka. Wallahu mustacaan calaa maa yasifuun. Waay, labaan u kala dhigay, A and B baan u kala bixiyay, A and B. A waxa weeye labada fanaan iyo Xamar. Ma labada fanaan mise Xamar baa la ydhaha? Ma labada fanaan mise Xamar? Midna waxa la ma Xamar mise abwaanka? Waa B, ma Xamar mise abwaanka? Horta labada fanaan iyo Xamar marka sidaa u dhigay, aan garta saawiyadda saaray, Xamar way ka gardaranta labada fanaan weliba apology-ga bixiyey, iyagoon ka mas-uulahayn, businesskooda watay, runtana siduu abwaanku u sheegay u qaaday, wuxuu u dhiibay. Marka waa laga gardaranaya labada abwaan. Xamarku way ka gardaran yihin sheegta Xamarde. Waxaa timi Xamar iyo abwaanka. Abwaanku isagoo runta sheegay oo runta ka sheegay oon khalad ka sheegin Xamar, ayuu haddana meel kaga dhacay Xamar waaqican maanta ay taagan tahay iyo madaxweynaheedaba siduu uga dhacay. Haddaabuu runtu sheegay, haddana siduu ugu dhacay waan halkaa timid lafaa ku jirtaa idin kala guro. Waxa weeyaan wuxuu uga dhacay labada fanaan uga riday, kama dhicin labada fanaan. Wuxuu uga dhacay runtuu sheegay sidee labada fanaan ku haysta waa run dacmo dee waa iyagu may gubin, meelay gubnaa layna tusaya, laakiin waa gacan maanta siday tahay kamuu heysin. That is the point. Waa gacan maanta kamuu heysin ay Xamar tahay. Madaxweynaheedana gaf buu ku sheegay, wuxuu yidhi ku dayo midaan dhaamin hayna geeli wayna geelatiisi ninkii tiisa dadeeda tu kale ku dara. Nin ku dayo lama idhaahdo, B baa la idhahda, B M baa la idhahda, BM lama idhaahdo B ina geli. Horta BMN iyo B ina gela baldu isbarbardhiga. Madaxweynihiina haddana B ina geli iyo haddana BMN waa rune xasyeelayaa bina geli, bina geela la bina geli. Madaxweynihii nin dhamaa maxaa la yidhi? Bina geli. Oo yaa dembigale? Ma fanaaniinta qaadayso ee runta idiin sheegay, wuxuu soo yidhi idin soo gaadhsiiyey khalaskumaladi wuxuu jirana wuu sheegay, laakiin waa gacan maanta waxba kama odhan. Inta past pastina waa hor uga soco, futureka xataa mu eegin. Futureka ma u eega, wuxuu ku leeyahay don't do that again. Waxaad soo samaysay buu yidhi iska jir, laakiin maanta sidaasaa tahay baad idinku doonaysaan. Horta runta idin sheego ma khaldana, laakiin haddana waa gacan waa inu futureka gartu waa midun wuu khaldanaa. Waa gacan haddii la eego maanta isagoo wax dhacay sheegay, waayo waa gacan maanta Xamar. Madaxweynehiina waxaa biina geli oo khaldan, biina gele uu khaldan, BMN buu ku saxsana, BMN waa la soran karaa, laakiin Xamaray sidii hore noqon no isagoo ku saxsan ayaanu hayn inuu Inuu soo bandhigo waaqacan maanta markaa lagu dee barbardhiga Hargeysa iyo siduu nooga sheego. Allah u siyaadiyo. Intaasay ku egtay. Wasalaam wasalaam. Masii darsado.